Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa waxa uu degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ka sameeyey olole bulshada uu codkiisa ku weydiisanayo, waxaana ay tageen goobaha dadka isugu yimaadaan sida suuqyada, iskuulaadka iyo waddooyinka. Waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kaasoo ka hadlay ahmiyadda bulshada ay uga hor yimaadeen maanta.
Waxa ugu horeeyo oo aan iskuulkayga Alfirdows aan u qaban doono, insha Allah, waxaan ka shaqaynayaa anoo la gaashanaya dowladda hoose inaan iskuulka aan free ka dhigo, hadduu ilaa yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan.
Xisbiga JSP ayaa ka mid ah xisbiya siyaasadeed dalka ka jira, kuwaasi oo wada dadaallo ay bulshada codkooda ku weydiisanayaan si ay qayb muhiima uga qaataan tartanka doorasho qof iyo cod oo dhowaan ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. 25-ka bishan ayaa la filayaa in doorashada gobolka Banaadir ay ka dhacdo, taasoo ay si weyn ugu diyaargaroobeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.